Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Halkani waa barteeda YouTube-ka, waa Maxamed Cali Media. Subscribe iyo like, share-ta waa xaggiina. Waxaan si aad ula socoto barnaamijyadeenna, noogu dhiirigelisid hawsha aan qaranka u hayno. Intaa kadib, waxaan rabaa shacbiga Soomaliya inaan la wadaago waxa magaalada Kismaayo ka dhacaya. Ma ahan wax indhaha laga qarsan karo. Waxaa Kismaayo ka dhacaya duulaan qaawan, isirsifayn beelihii degaanka deganaa lagu qaaday, kuwaasoo ay ku qaadeen maleesiyaad kasoo duulay meelaha magaalooyin kala duwan. Waxaa shir magaalada Nairobi ku qabsaday birihii lasoo dhaafay maamulka Aranjan, ismaamulka Kenya ay gumaysato, Axmed Madoobe iyo niman odayaala sheeganaya iyo ganacsato. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Hebel Cawl oo ah salaadiinta beelaha Janjawiish. Waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey, looga hadlay sidii lagu qabsan lahaa deegaanka Jubbaland qaybta galbeed, khaasatan deegaanka Turqato, Fumo, Koyame iyo deegaanada lamida. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaliya inaan u sheegno, Ilaahay baa ummadda meesha ku abuuray. Qabaa'ilaad dulmi isku soo raacana waxuma qabsan karaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed in laga gardaran yahay beesha walaalaheen Cawramalo, dulmi lagu soo qaaday, cirdigoodii iyo maalkoodii lagu soo duulay, maleysiyaad laga soo arooriyey Puntland iyo Etoobiya iyo Kenya, la doonayo dhulka Cawramale lagu qabsado, dad aan deegaanka deganayna lagu degaamiyey. Hawshaasi waxaa loo xilsaaray nin la yidhaahdo Maxamed Warsame Darwiish oo Axmed Madoobe u ah wasiirka maaliy, wasiirka arrimaha gudaha iyo Timajilc. Waxaan ogsoonnaa, walaalayaal, ninkaas Darwiish qofka yaqaanaba waa yaqaanaa. Ma aha nin degaan reer Jubbaland u dhashay, ma aha nin dadkan deegaanka degan, waa nin dulsaar ku ah asaga iyo Axmed Madoobe. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ila wadaagno sirtii ugu dambeysay ee kooxihii caloosoo shaqaystayaasha ahaa iyo shirkii beesha loogu tashaday Cawramale inaan ila wadaagno.
Dhammaantiin intay dhegeysanaysa groupkan ku jirta, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago anagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Annaga odayaasheeda Nairobi jooga waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulka iyagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ko ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay. Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qolada xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi ee Dani la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u waranay, wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna, oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd, raggii la socday Deni oo ama xogeymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhagadheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsata Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay, maxay ahayd, Gees Walac, ninka la idhaahdo Xaamid, rag badan oo noocaas oo aan idiin soo tirin karin.